Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, mas-uuliyiinta qaranka ee kasoo qayb gashay barnaamijka munaasabadani, aqoon-yahanada, xeerdheelayaasha, bahda warbaahinta, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta halkan kaga daahfurno barnaamijka ereybixinta amniga cyberka oo ay dadaal waa dadaal ay iska kaashadeen fulinteeda Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiyada Goboleedka Af Soomaaliga AGA iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa labada hay-adood ee nala wadaagaya barnaamijkan muhiimka ah. Iskaashigan wuxuu tusaale u yahay sida hay-adaha aqoonta iyo kuwa farsamada ay uga wada shaqeyn karaan horumarinta af Soomaaliga iyo kobcinta aqoonta bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, afka waa hoyga aqoonta, dhaqanka, jiritaanka ummad kasta. Qarnigan aynu joogno waxaa dunida si xowli ah ugu socda horumarka dhinac walba, dhinaca tiknolojiyadda, isgaarsiinta. Waxaa soo baxaya maalin kasta fikrado, erayo iyo farsamooyin cusub oo la xiriirta amniga cyberka iyo adeegyada dijitaalka ah. Haddii aanu afkeena uusan la jaan qaadi karin isbedeladaasi, waxaa adkaanaya in aqoonta si buuxda lagu gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, barnaamijkani wuxuu u taagan yahay in la abuuro lana mideeyo erayo Soomaaliyeed oo qeexaya fikradaha iyo erayada muhiimka ah ee amniga cyberka. Ujeedadu waa in ardayda, macallimiinta, cilmi baarayaasha ay helaan luuqad midaysan oo ay ku fuliyaan uguna gudbiyaan aqoontooda la xiriirta fahamka dijitaalka ah. Waxaan aaminsannahay in erey bixintani ay gacan weyn ka geysan doonto tayeynta manhajka waxbarashada, kobcinta cilmi baarista, horumarinta adeegyada dowladda iyo xoojinta wacyiga bulshada ee ku saabsan amniga cyberka iyo macluumaadka dijitaalka. Waxaan sidoo kale barnaamijkan wuxuu qayb weyn ka yahay dadaalada ballaaran ee lagu casriyeynayo afka Soomaaliga, laguna xaqiijinayo in afkeena awood u yeesho inuu qaado culayska aqoonta iyo tiknolojiyadda casriga ah, sida uu ugu qayb qaato gudbinta aqoonta iyo cilmi baarista. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan khubarada, aqoon-yahanada iyo hay-adaha ka shaqeynaya barnaamijkan. Waxaan aada u rajaynayaa in iskaashigan uu noqdo bilowga dadaalo kale oo lagu horumarinayo erey bixinta qeybaha kala duwan ee cilmiga tiknolojiyadda. Waxaan ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, hay-adaha dowladda iyo bulshada inteeda kale inay taageeraan dadaalkan qaran si afka Soomaaliga usii noqdo luuqad nool, horumarta, kana jawaabta baahiyada waqtiga jira. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.